Ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa saakay waxa ay bilaabeen duqeyn ay ku beegsanayaan meelaha muhiimka u ah gudaha Israa'iila. Saaka ayaa waxaa lasoo sheegayaa in magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil ay xooga ku haysato ee dhulka reer Falastiin in saakay lagu duqeeyey gantaalada balastikada iyo kuwa cluster bombka la yidhaahdo, kuwaasi oo ah gantaalada inta badan sameeya qaraxyada laba dhaco. Waxaa lasoo sheegayaa in saakay duqeynta ay fulisay Iiraan inay aada uga duwan tahay duqeymihii hore intii dagaalka uu socday ay ku qaadaysay Israa'iil. Waxaan lasoo tilmaamayaa in duqeynta saakay ay aada u garaacayso Iiraan magaalada Talaabiib bartamaheeda, gaar ahaan halka la yidhaahdo Talaabiibta Weyn ama Talaabiib Kubra. Waxaana la sheegay sidoo kale inay Iiraan ay duqeynayso magaalada Xayfa qeybo ka mid a, gaar ahaan xarumaha saldhigyada military iyo sidoo kale xarumo kale oo la tilmaamayo. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay soo tebinayaan in saakay Iiraan ay duqeysay mahado ama meelaha tareenadu ay maraan oo ku taala qalbiga magaalada Talaabiib, oo la sheegay inay ahayd meel istraatiiji u ah. Waxaana la tilmaamay in burburka xarunta tareen oo ay Iiraan maanta bartilmaameysatay in ay ku geeriyoodeen, islamarkaana dhaawac culus uu kasoo gaaray ilaa 10 ruux oo la sheegay in hadda lasoo badbaadiyey. Waxaa sidoo kale tilmaamayaa in magaalada Cayid oo ah meel istraatiiji, islamarkaana ah xarumaha safaaradaha iyo sidoo kale xarumo diblomaasiyad ku yaalaan, in si weyn Iiraan ay saaka u duqeysay. Duqeynta saaka Iiraan ay duqeynayso Talaabiib iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee Israa'iil ayaa imaaneyso xilli saraakiisha IDF ee Israa'iil ay sheegeen fariin ay u direen shacabka Iiraan oo ay uga digayeen inaysan saacaddu markay tahay 2da iyo qadar 30 daqiiqa ah xilliga Tehraan inaysan shacabka Iiraan aysan raacin wax tareen ah, isla markaana ka fogaadaan xarumaha dowladda iyo meelaha kale oo ay ku sugnaadaan guryahooda. Balse Iiraan oo arrintaasi ka jawaabayso hanjabaada kasoo yareyso Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka ayay saaka waxa ay qaaday weeraro aada u adag. Waxaa sidoo kale sheegay in duqeyntan sidoo kale qeyb ka ahaayeen Xisbullah oo iyaga dhankooda weeraro kala duwan ka fulinayay saakay dhulka Israa'iila. Saakay waxaa jiray in ciidamada Israa'iil ay awoodi waayeen difaacyadooda inay ka hortagaan gantaalada cluster bombka iyo sidoo kale kuwa missileska ee hypersonic-ga la yidhaahdo oo si weyn ay maanta u adeegsatay Iiraan, lana tilmaamay inay yihiin kuwo aada uga daran kuwii ay intii dagaalku uu socday adeegsatay. Waxaana la tilmaamayaa in ay duqeyso meelo muhiim u ah Israa'iil, waxaana ka mid ah xarumaha dowladda, xarumaha safaaradaha ay ku yaalaan ee diblomaasiyiinta iyo sidoo kale meelo dadku ay gabaadyo ay ka dhiganayeen. Dhinaca kale, habeenkii xalay duqeyntan soo bilaabatay ayay Iiraan waxa ay bartilmaamaysatay qeybo ka mid a wadamada Khaliijka, gaar ahaan waxa ay weerartay saldhigga ciidamada cirka Maraykanka ku leeyahay dalka Kuwait. Sidoo kale Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxay sheegtay inay tira gantaalada iyo diyaaradaha droneska Iiraan inay ka hortagtay, kuwaasi oo ay sheegeen inay ku qabteen qeybo ka mid ah koonfurta Sacuudiga. Waxaa muuqata Iiraan inay hadda ay qaadayso tilaabo aada u kulul, islamarkaan arbaxsho weyn ay ku dhufanayso Israa'iila. Duqeynta hadda socota ayaa u muuqata mid aada u daran, islamarkaana waxaa telefishinada muuqaalo ay soo baahinayaan ay tilmaamayaan in xaaladda kala cararka iyo sidoo kale jahwareer uu ka taagan yahay magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay Talaabiib oo ah caasimada Israa'iil, oo la sheegay in duqeyn weyn loo geystay. Waxaan la arkay dhawaaqa jug aada u culus iyo seriga dignida ka hortago oo si weyn u socdo. Dadka Israa'iiliyiinta ayaana la arkay iyagoo isku buranaya meelaha godadka hoose oo ay gabaad ka dhigtaana. Saraakiisha Israel inta badan loogama baran inay faahfaahina ay ka bixiyaan khasaaraha weeraradan, balse waxaa la sheegay in saakay Iiraan ay dhaawac weyn ay gaarsiisay Israa'iil marka la eego qaabka duqeynta ay u socoto. Waxaana hadda muuqato in xaaladda Israa'iil ay tahay mid aada u daran, islamarkaana jawiga magaalada, gaar ahaan garoonka diiradaha Ben Gurion iyo sidoo kale meelo kaleoo muhiim ah oo warshado iyo sidoo kale xarumo muhiim u ah Israa'iil ayaa saaki la duqeeyey. Waxaana muuqata in duqeyntani ay aada uga duwan tahay oo jugtu ay la heshay Iiraan marka la eego xaaladda oo aada u kacsan. Haddaba xaaladdu isoo tirayso waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyeen dambe hadduu Alla idmo.
They have till tomorrow. Now we'll see what happens.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ku adkeysanayaa in marka la gaaro caawa in xilliga saqda dhexe ama 6da xilliga Iiraan in uu gebi ahaanba haddii Iiraan aysan furin marinbiyoodka Hormuz in ay Iiraan la kulmi doonto maalinteedii ugu dambeysay ee uu ku tilmaamay inay tahay albaabada cadaabta inuu u furi doono Iiraana. Waxaa muuqata saasaan colaadeed iyo sidoo kale in Iiraan ilaa hadda aysan hanjabaadaha Trump ka imaanaya aysan dheg jalaq u siina. Trump oo shir jaraa'id habeenkii xalay qabtay ayaa waxa uu aada u sheegay uguna hanjabay, aflagaadana u geystay madaxda Iiraan. Uu sheegay in xilligan Iiraan aysan awood u lahaan doonin oo ay Iiraan ku burburin karaan. Wuxuu sheegay hal habeen qura oo ay dhedhansiin doonaan cadaabta. Hadalkan ayaan u muuqda mid hanjabaadii ugu dambeysay ee Trump uu u qabto waqtiga maalinta Salaasada oo caawa ku beegan, waxaana saacado kooban ka haray xilliga Trump uu qabsaday, waxaana laga warar sugayaa tillaabada uu qaadi doono. Dhinaca kale, Trump oo xalay hadlayay waxa uu sheegay inaysan xilligan u suurtogelin inay si toosa ula xiriiraan hogaanka sare Iiraan. Uu sheegay inay aada ugu dhiban yihiin inay si toosa ula wada hadlaan. Marka la eego hadallada isburinaya ee Trump ayaa imaanaya xilli uu aada ugu fashilmay dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Trump ayaa marna hanjabaya, marna caynaya madaxda Iiraan. Sidoo kale waxa uu aada u dulmiyaa wadamada kale ee saaxiibada ahaayeen sida Ingiriiska iyo Faransiiska iyo sidoo kale gaashaanbuurta NATO. Uu sheegay in dagaalkan uga baxeena. Dhinaca kale, waxa uu si weyn uga hadlay howlgalkii lagu soo furtay bayloodkii Maraykanka ahaa ee lagu weysanaa in gudaha Iiraan. Waxa uu sheegay in howlgalkaasi ay ka qayb qaateen ilaa iyo 150 diyaaradood oo ah kuwa Maraykanka uu ku dhaarto, waxaana ku jira kuwa xamuul ah, kuwa B2 iyo sidoo kale B1. Waxaana muuqata in howlgalkaasi uu ujeedo weyn uu ka lahaa Maraykanka oo ahaa in lasoo qaado uraniumta Iiraan halka ay ku bacriminayso oo ah magaalo Isfahana, maadaama halka diyaaradda Maraykanka duulyahooda uu ku burburtay yaheed xadka kala qeybiya wadamada Iiraan iyo Kuwait. Balse howlgalka ugu weyn waxa uu ka dhacay magaalada Isfahaan oo la aaminsan yahay inuu yaalo uraniumka Iiraana, balse Iiraan ayaa fashilisay oo ka hortagtay, sida uu sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan oo shir jaraa'id ku qabtay Teheraan maalintii shalaya. Marka la eego howlgalladan ayaa muuqata. Dhinaca kale, Trump ayaa waxa uu aada ugu hanjabay warbaahinta madaxa bannaan iyo wakaaladaha Maraykanka. Uu sheegay in ay fashiliyeen howlgalkii Maraykanka uu ku doonayay inuu kusoo furto induuliyaha iyo sidoo kale qorshihii ahaa in Maraykanka uu la soo wareego uraniumta Iiraan, maadaama 1dii bishan in wargeyska afka dheer ee Maraykanka kasoo baxay ee New York Times uu qoray maqaal uu ku sheegayay in Trump loo soo jeediyey hindiso ah in ciidamada Maraykanku awood u leeyihiin inay soo furtaan oo ay soo qaadaan uraniumta ee bacriminayso Iiraan, islamarkaana Trump arrintaasi uu su-aalo u ka keenay. Balse 3 maalin kadib howlgalkii iyo hadalkii kasoo baxay New York Times ay daawacday ahaa in uraniumta Iiraan loo socdo ayaa dhaboobay markii howlgal ballaaran ee ciidamada Maraykanku ay ka fuliyeen gudaha magaalada Isfahaan oo ah halka lagu tuhumayo in uraniumka Iiraan uu yaallo. Marka la eego arrintan ayaa u muuqata mid Maraykanka uu ku fashilmay qorshahaasi uu ku doonayay inuu kusoo qaato uraniumka Iiraan. Waxaana muuqata hadda Maraykanka inuu ka fikirayo sidii uu yeeli lahaa. Hanjabaada uu jeedinayo xilligan Trump ayaana u muuqata mid ay meesha ay ka saareyso in Maraykanka uu doonayo inuu gebi ahaanba Iiraan baabi'iyo sida qorshuhu uu yahay, inkastoo warar qaar ee soo baxay tilmaamayaan in Trump uu ka laaban karo go-aankiisa, islamarkaana waqti dheeraada uu ku dari karo, maadaama tanii markii dagaalku uu bilowday Trump tiro dhowr jeera sidoo kale ugu hanjabay Iiraan, balse uusan waxba ka qabana oo mar walbaaba marka waqtiga uu soo dhowaado uu ku darayay saacado iyo maalmo kale. Dhinaca kale, wararka soo baxaya ayaa waxay tilmaamayaa in Maraykanka uu soo kiciyay diyaaradda lagu magacaabo Doomsday oo ah diyaaradda ay ugu magacdareen diyaaradda qiyaamaha, oo inta badan la kiciyo xiliyada Maraykanka uu ku jiro xaalad dagaal oo aada u halis ah. Waxaana inta badan loogu talagalay in lagu badbaadiyo madaxweynaha Maraykanka, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sarsare ee Maraykanka haddii Maraykanka uu qaadayo dagaal nukleer ah. Arrimaha sida weyn ee hadda warbaahintu iyo falanqayaashu ay aaminsan yihiin ayaa ah haddii Trump ee ka suurtoodo inuu isticmaalo hub nucleer ah, maadaama hanjabaadiisu ay aada u weyn tahay oo mar walba ku celinayo in Iiraan albaabada jahanamada uu u furi doono, maadaama uu isku dayay duqeyn si walbaaba. Haddana waxaa la aaminsan yahay Trump wuxuu isticmaali doonaa caawa ama Talaadada marka la gaaro xilliga Maraykanka. Miyuu isticmaali doonaa hub nucleer ah, maadaama aysan u harin awood kale oo Maraykanka uu ku faano xilligaana?
Inta badan waa uu ku tijaabiyey hubkiisa Maraykanka. Waxaan la aaminsan yahay waxaa keliya ee hadda Trump u furan inay tahay laba wado: in ciidamo Maraykan ah oo si toosa u geliyo gudaha Iiraan, taasina ay musiibo weyn ay ka dhalan karto, iyo in Maraykanka uu isticmaalo hub nucleer ah, maadaama diyaaradani uu soo kiciyey ee lagu naaneyso diyaaradda qiyaamaha. Hadduu arki doonaa Trump iyo hanjabaadiisa, waana waxaa inta badan warbaahinta caalamka iyo falanqayaashu ay aada u sugayaan inuu ka laaban doono iyo inuu fulin doono go-aankiisa. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil ayaa ku riixaya Trump in uu go-aankiisa ka dhabeeyo, islamarkaana dagaalkan uu noqdo mid Trump uu ka biyo keeno, inkastoo la leeyahay Israa'iil ayaa dooneyso in Maraykanka uu dagaalkan kusii jiro, oo wararka qaar ay tilmaamayaan in Israa'iil ay dooneyso in dagaalkan Maraykanka ay ku fashiliso. Netanyahu ma doonayo dagaalkan inuu istaago, waxa uuna doonayaa in Maraykanka awooddiisa ugu dambeyso nuclear ah inuu ku isticmaalo gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan inuu ku weeraro. Madaxweyne Donald Trump ayaa hanjabaad kadib waxa uu aqbalay, islamarkaana uu si caro leh u laqay go-aano ad adag oo Trump uusan qaadan doonin, islamarkaana u muuqatay dunida in dagaal fooda la isku dari doono, balse Trump ayaa si fudud arrintaasi u laqaya. Bakistan ayaa goor dambe, xilli ay daqiiqado ay ka dhiman tahay xilli la filayay oo dhegta loo taagaya in duulaan ballaaran iyo waxyaabaha uu ku hanjabaya Trump inuu fulin doono, ayaa mar qura waxaa soo yeertay in Trump uu aqbalay in xabajoojin uu la galo hoggaanka sare ee Iiraana. Waxaana tani daba socotay kadib markii ra-isul wasaaraha Bakistan uu bariisa bulshada ku soo qoray in Maraykanka uu ka aqbalay in uu go-aanka Iiraan oo ahaa in xabajoojinta qodobadii ay wadatay la aqbalay. Sidoo kale, hoggaanka sare Iiraan ayaa iyagana qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen inay aqbaleen oo ay doonayaan in wadahadal ay la furaan Trump haddii uu aqbalo shuruudaha ay wateen, kuwaasi oo ah shuruudo aada u adaga. Iiraan ayaa iyadu waxa ay ku gorgortamaysaa ilaa dhowr shuruudood oo gaaraya ilaa 10 qodob, balse waxyaabaha ugu muhiimsan ayaa ah: kow, in gebi ahaanba dagaalka la joojiyo oo ay hesho damaanad qaad buuxda in Maraykanka mar kale uusan kusoo degdegi doonin inuu weerar kusoo qaado gudaha Iiraan, maadaama laba goor oo hore wadahadallo iyadoo u socdaana Maraykanka uu dagaalka uu ku bilaabo, islamarkaana xabajoojintii uu jebiyey. Waxa ay Iiraan soo jeedisay in marka hore Trump iyo xulafadiisa ay ogolaadaan in mar dambe Iiraan aysan dagaal iyo sidoo kale duulaan aysan kala kulmi doonin dhanka Maraykanka. Shuruudda kale ayaa ah shuruud aada u weyn oo ah in Maraykanka uu aqbalo in maamulka iyo gacan ku-haynta marinbiyoodka Hormus iyada in looga dambeeyo, islamarkaana lacago ay ka qaado oo gaaraya ilaa 2 milyan, taasi oo ay la qaybsan doonto dowladda Cumaan oo kala dhexeeyo xad ahaana marinka Hormuusa. In hubkeeda nucleerka iyo bacriminta iyo awooddeeda uraniumta inaan la taabana, islamarkaana hay-adaha Qaramada Midoobay sida hay-adda la socodka quwadda atomikada ee IAEA inaysan mar dambe kusoo xadgudbi doonin gudaha Iiraan, oo ay joojin doonto baaritaanada iyo dabagalka ay Iiraan ay ku hayso awooddeeda nucleerka. Arrinta kale ee sida weyn la leeyahay waxa uu noqon doonaa qodob aysan aqbali doonin Israa'iil oo heshiiska qayb ka ah waa in xulafada Iiraan sida Xisbullah iyo Xuutiga aan la taaban oo weerar aan lagu qaadina. Waxaa kale oo heshiiska qayb ka ah in Iiraan loo ogolaado in ay awooddeeda military ee sideeda ahaato oo aanan laga hadlin gantaalada riddada oo ay maalmihii ugu dambeeyay ku weeraraysay wadamada gobolka iyo sidoo kale Israa'iila. Waxaa la tilmaamayaa qodobada heshiiskan oo labada isbuuc in laga wada hadli doono, islamarkaana kulanku ugu horeeyo ay qayb ka noqon doonaan in miiska lasoo saaro qodobadan sidii loo dhaqangelin lahaa. 2 toddobaad ayaan la isku raacay in la dejiyo dagaalka, islamarkaana hubka hoos loo dhigo. Haddaba maxay tahay sababta Trump ku qasabtay in go-aamo aada u adag oo markii hore aysan markii hore wadahadaladii hore aysan ku jirin hadda Iiraan la timid, islamarkaana uu aqbalay? Dadka falanqeeya siyaasadda waxay leeyihiin Trump dib gurasho weyn ayuu sameeyey, waxaana u muuqatay haddii dagaalku uu sii wadi lahaa inuu fashil imaan lahaa, khasaaraha soo gaarana uusan ka kaban lahayna. Qaab uga baxo dagaalka loona joojiyey xiisadda ayuu u aqbalay. Qodobka kale aada ku xiisaha badan ee heshiiska ku jira ayaa ah in Maraykanka awoodiisa Bariga Dhexe uu ka aruurso, islamarkaana ciidamada iyo saldhigyada hadda uu Ku leeyahay wadamada Khaliijka inuu dib uga laabto, islamarkaana Iiraan ay dareento nabadgelyo, inaysan khatar amni aysan dareemeyn oo dhanka Maraykanka uga imaanayso. Dhammaan marka la eego shuruudaha Iiraan ay wadato, waa shuruudo aada u adag oo aanan jirin markii dagaalku uu bilaabanayay 28-kii bishii Febraayo oo Maraykanka Israa'iil ay dileen hogaanka sare Iiraan. Qodobadan miiska ma saarneen. Qodobada kale ee saarnaa waxaa qayb ka ahaa in laga goortamo awoodda Iiraan, la daciifiyo awooddeeda military, gantaaladeedana la burburiyo, hubkeeda nucleerka iyo sidoo kale bacriminta uraniumtana la joojiyo. Intaasi Iiraan horey way u aqbalsaneed. Sidoo kale wadahadalada qayb kama ahayn in laga hadlo arrimaha marinbiyoodka Hormus, balse hadda Iiraan ayaa wax weyn faa'iiday marka laga hadlayo qodobadan dhowrka ah ee aan idiin sheegay. Iiraan ayaana hadda guul fadhida marka laga hadlayo dagaalka muddada 40-ka cisho ah socday, maadaama ay soo bandhigtay shuruudo adag oo ay xirtay dhammaan ilihii diblomaasiyadeed Maraykanka uu kala xiriirayay, taasi oo Trump ku qasabtay inuu si degdeg ah u aqbalo shuruud la-aan qodobada Iiraan ee wadato. Hogaanka sare Iiraan oo la hadlay shacabkiisa ayaa sheegay inay usoo hooyeen guul iyo in ay Iiraan ay hadda taagan tahay meeshii ugu sareysay dhanka diblomaasiyadda iyo awoodda sare ee dagaalkii socday 40-ka cisho. Dhinaca kale, warar soo baxayaa tilmaamaya in Israa'iil ay arrintaasi aada ay dhabarjab weyn ay ku noqotay, balse Netanyahu mar arrimahan uu ka hadlay waxa uu sheegay in Maraykanku uu isagu go-aanka kama dambaysta uu leeyahay in dagaalka uu sii wado ama inuu joojiyo. Waxa uuna sheegay inuu aqbalay qayb ahaan xabajoojinta labada toddobaad, balse wadahadalada loo ballamay 2 toddobaad kadib Islaamabad ayaa la ogaan doonaa natiijada iyo go-aanka rasmiga ah ee dagaalka, maadaama inta badan Trump iyo Netanyahu looga bartay inay ballanfuraan oo aysan ballanta ilaalin. Iyadoo wadahadallo socdana waxaa suurtagal ah inay dagaal kale ay ku qaadaan Iiraan, balse waxaa leeyahay tani suurtagal ma noqon doonto, maadaama Trump uu cashar ka bartay dagaalada 40-ka cishaha socday, islamarkaana iskudaygii ugu dambeeyey Jimcihii oo ahaa uu doonayay inuu kusoo furto uraniumta Iiraan, balse diyaarado gaaraya ilaa 150 diyaaradood oo Maraykanka uu lahaa oo dagaalkaasi uu geliyey dhammaantood ay kusoo dhammaadeen fashil, oo shan ka mid a dhulka laga soo dhigaya. Waxaa leeyahay Trump hadda waxaa keliya uu doonayo ayaa ah inuu samaysto guul isaga u gaar ah, uu isku maaweeliyo, islamarkaana dagaalka uga baxo, maadaama hadda dhiiqo uu weyn uu ku jiro, islamarkaana dhaqaalaha ugu badan ay uga baxayaan, ciidan badanna uu ku waayey dagaalka.